Xayawaan kasta oo noolo ah oo baktiyey adoon kala qaadin, haddii la magdiyo haraggiisu daahir buu noqonaya. Ra'yigaasaa u xoog badan. Xataa eyga iyo doofaarka, xataa eyga iyo doofaarka haddii la magdiyo haraggooda waa la isticmaali karaa. Ra'yigaasaa ugu xoog badan min xaysu daliil. Culimada qabtayna waa idiin sheegay, sooma? Ayib, muxuu ku xoog badan yahay wey su-aasha? Wuxuu ku xoog badan yahay axaadiista sheegtay haragga haddii la magdiyo inuu daahir noqonayo, miyay kala qaaday mise way duuduubtay? Ya, mayna kala qaadina, way isku duuduubtay. Ya, inaan la kala qaadayo culimada qabtaa, sooma maashay? Ya, waxaa qaba inay kulligeed daahir noqonayso culimo badan oo madaahibta badankood ka socda. Waxaa la rajaxaya Sancaani iyo muxuu ahaay Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, bar buu isaguna rajaxay. Madaahibta culimadooda qaar badan oo ka midana saasay marayaan. Ayib, ra'yigaasi qaba inay kulligeed daahir noqonayso ayaa waxau yahay ra'yiga ugu xoog badan. Waxaana ku tegey culimada aan sheegnay taqriiban. Daliilkiisuna waxa weeye nusuustu ma kala qaadin hargaha, waa mid. Midda labaad waxa weeye xadiid Caaisha oo Daara Qutni uu soo saaray, Daara Qutni uu leeyahay sanadkiisu waa xasan, rijaaluhuna waa hiqaat, ayaa wuxuu nebigu yidhi sal alay wasalam: "Tuhuuru kulli adiin dibaaquhu." Tuhuuru kulli adiin, harag kasta daahirintiisu, dibaaquhu, makdintiisa wa. Xadiiskaasi muxuu isticmaalay marka? Tuhuuru kulli adiin, kulli waxay ka mid tahay min alfaadi alcumuum, sooma? Alfaad alcumuum hadday ka mid tahay iyo siyaq alcumuum, ruuxii yidhaahda kaasi ma gelayo, haraggaasi ma gelayo, waxaa looga baahan yahay daliilu takhsiis, sooma? Daliilu takhsiis marka ma jiro.